Duqa magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, odayaal, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo xubno ka socday ururada bulshada iyo weliba dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa caawa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey dhismaha cisbitaal cusub oo loogu talagalay dadka maskaxda wax ka qaba in wax loogu qabto oo laga dhisayo tuulada Xabaalo Tumaalood. Ugu horreynna hadalkaasi ay kasoo jeed Maamo Sayna Maxamed Cumar oo guddoomiyaha ururka Mama Foundation ayaa waxa ay ka warantay hawshaasi iyo sidii ay ku timiyey qorshaha ku talagalkooda ay cisbitaalkaasi ku dhisayaan.
Marka maanta daahfurkan waa daahfurkii labaad. Daahfurkii hore Hargeysaan ka sameyna wiil ka hor. Daahfurkana maadaamay Berberi tahay magaaladii rukunka u ahayd, aasaaskana u ahayd in mashruuca ay ugu horeyso, ayaan garanay inaan ka furno daahfurka labaad. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan doonaynaa gobolladoo dhan, sida qorshahaygu noo qorshaysay, inaan gobolladoo dhan gaadhsiino. Laakiin nasiib waxa u helay Berbera ayaa qaybtii koowaad, wejigii koowaad nasiib u heshay. Iminka sawirkii halkaa laga soo bandhigay nashqada, runtii nashqadan sameynayna ahayd, laakiin haddana waxaa naga soo gudagalay, waxaan ku tashanaan isku afgaranay inaan dumar keliya ka dhigno wejiga koowaad. Marka hadda bilowgeega waa dumar keliya, xarun dumar oo keliya aanu sameynaynaa. Wejiga labaad ayaanu ku daraynaa insha Allah ragga.
Sidoo kale halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo weliba xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda ayaa iyaguna dhinacooda si weyn usoo dhaweeyey dhismaha cisbitaalkaasi.
Shaqadan caawa halka ka wada hadlayna, shaqooyinka inoo yaalla ee qaran ahaan oo dhanba runtii inoo yaalla bay ka mid tahay. Dadka dhimarka ka xanuunsanaya waynu ka warqabnaa. Dhibaatooyinka inoogu horeeya inoogu badanna dee jaadka ka mid ah, inaa afka laga lexlexiyo maaha. Mashaakilka inoogu badan ee xanuunada weliba ragga jaadka kowka ah. Marka waxaan rajaynaynaa hamiga aa xambaarsantihiin in Ilaahay idin rumeeyo. Annagu horena waa idinla shaqaynay, commitmentna waa idin siinay, waana idinla shaqaynaynaa intii itaalkeenna ah.
Runtiina waxaan filayaa dadkiinaa muxsiniinta ee wanaagsan, madax hadday noqoto iyo ganacsataba, inaynu waxa wanaagsan ku dhiiranno. Intaasaa inaga horumaraysaa oo inoo horumarayna noo ah. Runtiina gobolka markaan eegto, maalin lawitolo wasiirka maaliyadda aan la joogay wuxuu sheegay in miisaaniyadda ay ugu dareen dadka dhimirka in dowladdu kafaalo qaado oy percent fara badan oo waliba imika lacag badan loo hayo.
Ugu dambeyntiina duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka waramay hawshaasi, islamarkaasina ku hambeeliyeeyey haweenka isxilqaamay ee hawshaasi wax ka qabanaya. Iyaguna waxa uu sheegay dowlad hoose ahaan inay dhulkiina siiyeen, islamarkaasina ay wax badan diyaar u yihiin inay la qabtaan.
Waxaa quruxda badan halkaa ummadda usoo bandhigteen, Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahayna ha idinku asturo, Ilaahayna dadkiisa ha idiin sakhiro, Ilaahayna kuwa u iftiimiya oo noocan aynu la dhaqanno ee dadkeenna aynu u daryeelno nooc ka duwan oo dadkan horumaray say u daweystaan dadkooda. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu noqonaynaa. Qofku mar kasta uu Ilaahay ku xidhnaado, badbaadada noloshiisa waa dibadda weeyaan.
Markii ugu horreysay cisbitaal kale oo maskaxda ah laga yabaho in laga dhisayo guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.